Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Dadka reer Gaarisi guud ahaan county-ga horumar buu gaadhayo, gavanaga waxtaray. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow, garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay, hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bila bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gaba warkii laga godow habba, goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Garissa County agagaarkeediba gavanaagii xukun wahaliyay guul wado, shacabkii guudahan farxad gogol dhigto, loo gargaariyo hadeer biyo kama go'a.
Reer Khayrow, gavanaha noo imaaday iyo wasiirkii si fiicanna u soo dhoweysiina waa rabnaa. Waxaan rabnaa gavanaha inaan soo dhoweyno, si fiican aan u hadalno, carabkeenna u toosnaado. Ma rabna arqalad iyo waxyaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tihiin haddaad tihiin dadkii maanta loo soo yeeray ee meeshan imaaday. Saad u imaateen waad ku mahadsan tihiin. Gafanihii loo soo yeerayna wuu ku mahadsan yahay. Bana gafana, ana horta waxaan ahay nin oo reeshaway ree iskood ah, meelaha Booranta iyo meelaha siita kol baan isku imanaan u malaynaya. Waa kuwa duqeydii iyo wixii aan isla joognay, labadaa duqey. Marka horta ciddan waxaa weeye cid reer Khayr, waa ugaar, laakiin waa cid reer Khayr. Waxaan u malaya wax xumaanoo jirta ma laha, waa walaalaha nin walaalka annagaa tahay. Wax xumaan oo laguu qabo ama xumaan oo taalla mala meeshan. Shantii sanaba mar baa laiska soo qooqi oo nin walba uu soo booday. Waxaan u malaya waa lagu soo dhisay shantii hore, shantanna waa lagu dhisay hadduu Ilaah yidhaah oo Ilaahay uu kuu qoro. Meeshan xumaan ma taalla. Nin Cawdaaq oo ree Yaxye oo ma garanaysaa cidda abaa tahay. Meel lagu wado ama lagu cayn ama wax lagu dhahay meeshan ma taallo. Inta waa intaa ka dhalatay, waxba nina kuma dhahayo. Wiilal yaroo intay soo kacaan wax iska dhadhaheen, waxaa ka weyn talki iyo ma garanaysaa yaa ka weyn. Soo dhowow, annaga walaalka annagaa tahay, wixii aan kula qaban karno waan kula qabanaynaa. Annaga maanta reer Khayr baan nahay, yaan la dhahaa ciddan qoyska waa reer Khayr, ugaar baan nahay, laakiin reer Khayr baan la dhahaa. MP baan wadanaa maanta. Waxaa taallaa maadaama aan reer Yaxyana, reer Yaxya o dhan way soo wada istaageen, way qooqayin kuddi hayaadkay hoqonayaan. Maanta adna aan kuu hoqa, adna ii hoq baa taallaa. Waa in laisku hoqon, waxna laisku hambeeyo, waa in la tashado, gadaal loo fariisto. Adigi gafanaad u taagan tahay, Deequna gafan u taagan yahay. Ma loo malayni inaad adna taagan tahay oo gafana keeni karto, Deeqowna gafana uu keeni? May dhici kartaa arrintaas? Ma dhacaysaan u malaynaya. Waa waxaan meesha la ekayn. Maskaxdan in laga shaqaysiyaa la rabaa. Annaga waxaa inagu xamanaa labada ninoo hadda qooqan hal guri ay ka soo wada baxaan. Waa laba ninoo hashoo meeshoo fartoo ah warshow hoos bayba iska og yihiinoo aan sidan yeellayba isdheheenbo. Sidan hadda taalla si fiican ma aha. Ee soo dhowow, walaalka annaga tahay, wixii aan kula qaban karna waan kula qabanaynaa. Odayaashii baa dambeeyaan, duqey dhallinyaradii baa joogtaa, maamooyinkaa joogaan, ayaa ka hadlahayaan. Haddee wixii aan halayna haliga raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa dadweynahan, dadkan meesha ku soo kulmeen iyo gafanaha annaga maanta. Mahad iyo shukri ayaan u celinaynaa walaalka annaga hadduuna ayiday oo noo yeeray oona maamuusay oo maaragtay Meejan uu noogu yeeray mahad iyo yaanu celinaynaa. Inkasta oo uu asaga naftiisa wax doonaayo, annagana waan la doonahaynaa. Shalay yaan walaalka annaga soo dooranay, haddana maantana diyaar baan u nahay. Waa mid jirto oo dhab e waayo. Haddaanahay annaga odayaal, wiilasha qaqaynayiin shaqo unbay rabaan. Nimankaa shaqaan siinaynaa, waa shaqaan la qori. Maanta intii la qori karaa la qori yaan qoraynaa insha Allahu tacaala biidni illaahi albaari. Kambeenkii baa bilowday. Ma doonayna annaga mas'uuliyaddii aan dhib u soo marnay ood garanaysaan markii ay naga wareegtay sidii bahasha maansalugoleyda la yidhaah, markuu barbaxa gala geed bay fuuli ilaa muu roob ka dhaco, ayagoona markoo wax dhadhaminin roobku markuu dhacay ka soo deganoo biyaha cabbi. Markay naga wareegtay saasaan samaynay, geed baan iska saarnayn, umaana doonan aniga wax umaana doonan. Arrintii aan sidaa ku hellay inaan hadda ku ciyaarno macquul maaha, wax la aqbali karana maaha, kuma ciyaarayno. Gafana soo dhowo walaal, inaan shantan san kugu celinno, ilaahayna aan kuu barinaan annaga diyaar u nahay, intana diyaar ay u tahay. Kaambeenka adiga yuu kaa hallaabin, malangadaada fur, dadka soo dhawayso, wax ku diidan ma leh, wax ku diidan ma jiro. Intaas oo sanad baan annaga kaambeen ka soo shaqaynayn. Aniga 10 sanaan ahaa consul, kaambeen waan garan, waxaan garanaynin ma leh, waan ku jirnaa. Laakiin waxaa waaye waxbaa si naga eh, wax ma soo sheegi karno, wax naga weyna ma leh. Sideedaba in adi lagu imaado hataa ma ahee, soo dad dhexda kuma jiri jirin oo wax ma kala wadi jirin. Sidaasu horta annaga haddaan nahay ree Yaxye yuu kaambeenkii wuu naga khariban yahay. Waxa kharibayana waa annaga. Arrimaha inay indhaha iyo la furo oo aan si fiican aan u kala dhaqaaqno oo cid kastaaba intaas oo nin oo kambeyn laga diro, la shaqaalaysiiyo, oy dhaqaaqaan, dadka wax loo sheego, loo khudbeeyo, birto loo dhigo, loo sheegaa la rabaa. Maogi adiga inaad ma aha, annagaa shaqaynaynaa. Warna dir oo na shaqaale oo kulli carruurtan na dhibahayaan dhanna naga qaad, waxoona dhan baa maaragtay insha Allahu tacaala xarkaha way kala furmanayaan. Wax dhib oo jira ma jiro, diyaar baa lagu yahay, diyaar. Cali Bunow wiilka annagaa ta, wiilka annaga yaata. Ma rabno annaga mas'uuliyadda inay naga wareegto, ma doonayno. Sidii doqoydii hore maxay dhihi jireen? Ilaahayow gannaalo mara waxaan oogu talinay ma ogiye, wax noogu taliyaan la arkin. Duca saasay doqoydii hore ku ducayn jireen. Annaga ma doqon baan nahay markaan rabna inaan iska wareejino oo cid kale ay u wareegto? Ciyaarta hadda aan hayno ee ree Yaxya uu hayo meeshuu u badan yahay aqligaabkiisa waxaa weeye sidaasaa laga shaqaynaya. Insha Allahu nagama wareegayso, waan ku dheganaynayna. Waa shay weyn, shay weyn, waa shay weyn, ma lagu ciyaari karaa? Dhagaha fura. Mas'uuliyaddan intay markay naga maqnayd sidaan ahayn waad garanaysiin, waan la garanayna. Markii fursad la helo aniga ma doonayo ruux nin walba aqligiisa ku hadlay, ninkii hadlaayo aqligiisaa loo dayn. Wixii aanan ahayn aflagaada ma jirto. Waa cidda sidaan ku dhaqi lahayn baan ka wada hadlayna, wax aan ku wada lahayn. Hadda waxaa weeye waxaan isu sheegaynaa ree Yaxyow, wax meesha fadhiya waa Yaxye, waa khayr, ree khayr, dadkan saa furaba waa khayr. Weli waxaan ku dhihi karaa banagafana nimankan la yidhaha khayr ugaar ama ugaarbo waxay falxad u yihiin kambeen iyo kuuri iyo si dowlad loo soo dhisay farxad u yihiin. War way ku rabaan, way ku jecel yihiin, waa lagu dhisi, waa lagugu celin, laguguma darsanin, waa lagugu raystay. Marka insha Allahu tacaala soo dhowow, qalbi furan iyo gacmo furan. Ugaar wuu ku dooran, khayr keli kama hadlaani, ugaar wuu ku dooran, wuu ku dhisi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Khayr war,
Waa mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Waad imaateen, rag iyo bilcaanba waad imaateen, khayr Allahna siiyo. Maaragtay, kolley waxaan u malayn arrintan meesha la iskugu imaaday xooggeeda inta badan waa un arrin siyaasadeed, wax kale ma ahaan u maleen. Maaragtay, arrintaas iyada, maaragtay, markii aan isku imaano oo maaragtay arrin siyaasadeed ay tahayna, haddee maaragtay waxaa fiican inay wixii maaragtay jira laga hadlo, wixii jira in laga hadlo. Maxaa u malayn maanta ree Yaxye, annaga ree Yaxyaan nahay, waa markii aan nahay ree Yaxyaan nahay. Ree Yaxye maanta way qasan yahay, Yaxye maanta wuu qasan yahay. Ree Yaxye raggii ama maalka lahaa ama madaxda ahaa ayagaa isku kufriyeen. Nin walba wuxuu yidhi ninka kale anaa kaa tun weyn, anaa kaa xoog badan, gacantii anaa kaa miisaan badan buu yidhi ninka kale. Marka waxaa weeyo arrintaa ayada ah, annaga haddii aan odayaashii nahay aad bay noo dhibaysaa, arrin aad noo dhibaysa waaye, arrin aad noo dhibayso weeyo. Loo maxaa weeye dadka talaa meel lagu maraa iyo ismaqal iyo wanaag iyo meel lagu maraa, laakiin anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa sii xoog badan wax dan oo ku jirto ma laha. Marka aad waxaan u jeclaan lahayn horta annaga haddii la heli karo, annaga kolley waxaan u malayn odayaal baana, waxaan haddii aad hadalana wax kaa dhegaysanba ma leh. Maxaa yeelay ninkii maaragtay wax kalaa u muuqdaay oo awooddiisa uu isticmaalayaa. Haddii aan dib ugu yar noqdo doog, waxaan u malayn shaqooyin badan baan soo marnay. Gafanaan helnay, waxaan helnay majority leader aan helnay, women rep buu Cawdaaq helay. Maanta wax naga maqnaa ma jiro, wax naga maqnaa ma jiro. Laakiin waxaad moodaa midba midka kale in la yidhi maaragtay hebel baa lagu doortay iska reeb, yuu kuu soo dhawaanin, hebel baa loogu doortee iska celi, inuu midba midka kale la yidhi baa moodaa. Waxaan u malayn dad laba isla socoto oo maaragtay dan isla wado. Maanta hadda arrintaas iyada hadduu maanta aan ka midaysana, waxaan malayn maanta wax raacid ahaan lahaa kulligan dowlad baaban ahaan lahayn. Nasiib darrada nagu dhacday waxaa weeye ismaqal la'aan baa dhacday. Marka hadda waxaa weeyo qoyskan hadda waxa loogu yeertay waa siyaasad, wax kale oo meesha hadda loogu yeertay ma jiro. Arrinta kale ee meesha taalla waxaa waaye wixii yaroo dana annaga aan la leenahay waaye, danihina waxaan maaragtay gafanaha uu kulli wuu ogsoon yahay. Marka gafanaha in garab loo noqdo oo la taageero oo wax lala qabta sidan baa la rabaa. Arrinta sidan intan weeyo, hadal fara badanna waxaa maleen faa'iido ma sii laha. Marka arrintan loogu yeertay tan waaye, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa wixii meeshaan iskugu imaanay waan fahansannahay. Horta Soomaalida waxay tiraa horta madaxweynehaan soo dhoweynayaa, maxay gurigiisaan joognaa, waana gurigaanagii. Horta halkaan aan joogno gurigaanagi uma imaanay, mar kastana waan iska imaan karnaa gurigan, waa unkaanagii, dad marti ma nihin. Marka Soomaalida waxay tiraa oday ridiisa mana maalo mana moogo. Waxyaalo badan baan ka hadalnay, waan ogsoonnahay arrimihii aan dardaarnay oo aan u sheegnay madaxweynaha, waa wuxuu ogsoon yahay. Shaqaalihii lafahooda waan sheegnay, hadda wax daaray ma arki, laakiin madaxweynaha waan u sheegnay. Shaqo waa haysanaa oo shaqalaan ma nihin, maxaa yeele madaxda odil waa annaga. Marka intaasoo odil waan warrannay, haddana waan dhownahay, asagana waan soo dhoweynaynaa. Waxaa jirtaa ummadda markay saan iskugu imaato, horta dan baa isku keentay. Haddana isku imaashadeena waxaa weeye dadka markuu isla dhashay san buu isku imaadaa, waxbaa iskugu keeni jiraa. Intan meesha fadhiya annaga waxbaa iskugu keeni jiraa. Hadduu waxbana iskugu keeni jiray laba iskugu imaadeen, kuwaa barabaraa socdaan baan ka mid ahaan lahayn. Wax kasta xoolihii baa iskugu keeni jiraa, dantii baa iskugu keeni jirtaa. Dadka markuu arig isku darsay xeynta isku jirto wuu wada degan, laakiin mar markii la kala mirto dhabarkaa la saadin. Waxaan u malayn Yaxya Cabdikariin dan baa isku wadaa, weli xoolaha lama kala mireen, xoolihii baa iskugu keeni jiraan. Marka taasaa lagu qasbi inaan wixii alla wixii dhaco intaan isku imaanno aan wax meel isla dhigno oo aan isku sheegno wixii jiro. Marka hadalaha waa ma maqlayaa laga dhigin waxaan kala guurnay, weli dhabarka ismaan aadinin, waan dhisannay. Waxaan u malayn inta ka hor baan miidiyaha ka hadalnay oo aan nidhi dabeel baa socotaa, dabeeshan yaana raacin, bal horta dowlad baa dhisan, dowladda dhisana nafaas ha la siiyo. Duqa hortay hadlay wuxuu yidhi madaxdii oday annagaa sanadkan county qaadanay 5-tii sana, markii la soo galeen buuq baa bilaawday.
Laba ishaysata moo wax kalaaba la waayeybu. Waxaan dhihi karaa ninkan tabu u shaqeeyo waayeybu. Asagii baaba la saaray malba hal maxaa la yidhi, hal libax saaran lugaha ku dilo laguma habaaro miyaa la yidhi? Asagii baaba la saarnaabo. Marka waxaas waxaa keenaysaa, waxa keeni waan garanaynaa. Soomaalida waxay tiri, oday ciddii loo waayo addoon madax cad baa loo iibiyaa. Ciddii reexay odayaal way joogaan, laakiin wax kala bixiskooda adag. Ninba meel buu la safan, nin intuu la safan, nin intuu la safan. Dhibka meesha u weyn baa meesha. Anigaa odayaasha ka mid. Dhibka ugu weyn cidda lagu kala bixi waayo 5tan sano waa odayaashii. In intay la safaan, in inta dhibkaasaa jira. Marka annaga waan dhownahay, hadalka ma sii badinahay, waxaynana waan dhammaysanaynaa. Waxaan leeyahay muxushmiwa waa soo dhaweynaysaa gurigaadana ugu soo dhaweysayna, waa ku mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay. Ummaddii wasiirkii kula socday iyo guddigii kalena way mahadsan yihiin. Intaasaan ku soo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahad goonina maxaa siinaynaa gabanaha. So waa mahadsantihiin dhammaan. Anaka madaxda cidda haddaan ahno, duqan waan ka dambeynaa. Waxaa jirtaa duqa inaan maanta siduu noogu casuume oo maaragtay fadhigan fiican oo nagu yeeray inaan maaragtay mahad siino oo codsigiisa aan ka qaabilno. Cidda baahideedana way iska badan tahay, wuxuu ka qaban karana ha ka qabto xagga shaqaaleynta, xagga kaloo bursary-ga, xagga kaloo dhulkii deegaankii meesha aan laga soo doortay dadkii maaragtay reer Qeyr u dhexeeyey Lago Caraguduud, intaasna wax u qabto. Maxaa kaloo aan ka codsanayaa governor, ciddan xagga shaqaaleynta maanta bal soo fiiri. Ciddan waa cid ku howlgeli rabto kumi bila break, MCA adigi MP kumi bila break. So waa ku mahadsan tahay. Anagana waa ku qaadne 100% gadaashaadaan ahnaa. Maxaa waayo shimbir baa laan ma buubto. Adiga maxaa waayo maanta dadkana haasataa reer Qeyr, reer Qeyr meel kaa maraayaan, garabkaada ay ku jiraan. Waad mahadsan tahay sidaa noogu casuumte. Waxaan maleeyaa aad mar walbana waan kula shaqeynayna insha Allah, waana ku dhawaan, waana dhowna insha Allah. Thank you.
Barakaat. Reer Kheyro waan i salaamay. Waxaana casuumay maanta governorga, Allah barakeeyo. Waxaa fadhiyaa wasiirkeenna Ciise Dhuwow, waxaa joogtaa gabadheenna Ceebla Yurub, duqeyda, cuqaasha, waxgaradka, soo dhowaada. Waxaan ugu soo dhaweynayaa 114-ka Qur-aanka. Horta Muudhuqaras maanta markuu meeshan ka hadlayo, reer Kheyr horta mucaaradka ma jiro. Ninka lagu xaman jiray oo la dhihi jiray waa mucaarad, haddaa la dhaho reer Kheyr anuun buu ahaa, kolay nin kale ma jirin baa umalan. Anigana maanta waan joogaa, waana governor. Middaa waxay kuu muujinaysaa familkan 100% inuu ku wado, 100% familkan inay kugu kalsoon yihiin eena ku wadaan, shan kalena rabaan inay ku dhisaan. Anagoona cidna caynaynin, cidna dulmeynin. Waxaan waa siyaaso. Nin walbaba, qoys walbaba dantiis meeshay ku jirta asaga kasi meeyta mise ma oho. Kheyr Ugaarow qaas ahaan baan iila hadli rabaa. Lax waxaa le meesha lageeda dhigatay xarataa, lax meesha lageeda dhigan rab iyo xarataa. Maanta shalay taariikh baan isoo xasuusin rabaa. Ugaar waa tihiin, maraa ka bixi kartiin malo, laakiin dadka waa kala dan. Shalay 207 nin baan keennay anaga oo aan soo dhisnay oo aan gacanta soo qabanay oo waxaan ka soo dhignay. Taariikh yar waay taa. Ninkii asaga ahaa wuxuu gaaray heer la majority leader. Ciddan baa soo qabatay horta gacanta.
Ninka ciddan ee raacdana gavana maalin uu dhulka dhici ma laho. Taasna waan kuu muujinaynaa ficil, garab iyo wada socoshaba. Laakiin hal codsiyaan wataa, codsi yaas oo eh meeshanayto maanta igaan ka baxnay inaa ciddan guddi looga qabto oo governorga ay la shaqeeyaan, straight governorga ay iskula hadlaan. Maaragtay, hadalka marka waa labada ruux ay ka hadlayaan wuu fududaan, laakiin hadduu ruux dhexdiina ku jiro hadalka wuu iska yara cuslaan. Waxaa laga yaabaa sidii arabtay hataa inaa loo maaragtay loo hadli waayo. Waxaan rabnaa ciddan reer Kheyr ee maanta ee kuu soo guntatay, adigoo taariikhdii aan soo marnay og oo xumaatana ahayn, dadkii anaga wax aan ka dhignay, haddana anaga inaan jagada ka qaadi karnaan kuu sheegayna horta. Waxaa yeelay kabaha maanta ay qabaan annagaa u xirnay. Waxaana ballankaa qaaday ani Maxamuud Cumar Qarsadaanye oo magaalada Township Road aan xukumo, ninkaas township MP-ga ka eh asagana inaa kabaha laga siiyo. Midda kale aan sheegi rabo waxaa weeye, dadka waa xandaaq. Governor, waxaa maqlaysa carabka waxaa saa loo mariyey shaqo, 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 shaqo. Dadkan iskama hadlo, dadkan xan bay daaqeen. Maanta ma maqasheen governorgaa loo tago, qoys fulaan baa u tagay, intaasoo shaqaa la siiyey? Mayta mise ma oho? War mayta mise ma oho? Marka wana governor, dadkan culayska jiro waan ognahay. Dadkii maaragtay shaqooyinkii inay ogooraba ay ku buuxsameen, dowladda ay maaragtay ay soo gashay, laakiin waxaan rabnaa ciddan ilhooy inaa ku fiiriso, ilhooy inaa ciddan ku fiiriso. 100% ciddan way ku wadaa. Waa cuqaashi, waa waxgaradkii, waa gabdhaheennii quraxda badnaayeen, waa madaxdeennii halna aan ka maqneen iyo ugaaskayna ciddaba. Marka karibu tena, kumi bila break. Anigana waxaan leeyahay dee mar laba waa liisoo celi insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr Ugaarow, asalaamu calaykum. Waxaa mahad mudan governorga maanta halkan nagu soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaa halkan fadhiya isagana wasiirkeena Ciisa, gabadheeni Ceebla idin halkan fadhido, odayaasheeni, uqaasheeni iyo gabdhaheeni halkan fadhiyaan kudi. Waxaan u mahad celinaa oo soo ajiibeen imaashada halkan. Si fiican ii dhegeysta, Khayr Ugaarow. Saad og tihiin, doorasho kastaba intaan baxno baan soo sacbatumi jirnay, soo dhaanteyni jirnay. Markaan soo noqonnana dowladdii oo loo kala qaybsaday baan imaani jirnay. Markaasaan dood, qaylo iyo calaacal yaan bilaabi jirnay. Albaabadu way xiran yihiin, sababtoo ah dowladdii markii lasoo kala qaybsaday baan anaga imaanay. Waxaan ku maqnayn dhaantutun, dad kale aan usoo sacabtumaynay. Waxayna qabsatay inaan horta anaga shaqadii berigaan aan ku rafaadno, aan wayno, sababtoo dowladda intii la fariistay jagooyinkii sare la wada qaybsaday, waxba kuma haysan anagana. Waan isqabano, waxaan dhahnay tan kuma gelayno doorasho dambe. Soo ma ahayn? Waxaan is dhahan haddaan hayay cidda familigan oo markasta soo sacabayso, soo dhaatato, inaan mar dambe taa ku gelaynin, anagana waxayna aan toos u doonano miiska wax lagu qaybsanaayo inaan tagno. Waa miiskii Ugaar inaan tagno, miiskii Yaxye aan tagno, miiska Cawdaq aan tagno. Maanta miiska Cawdaq applicationka Khayr uu leeyahay wuu saaran yahay, waana lagu xisaabtamayaa. Adoo madax ee jimel liskama dhigo, Khayr Ugaarow. Hadda waraaqaha wataan badankeena, waraaqaha wada wadanaa kuddi yaan u wadnaa dowladdii. Dowladda way soo dhammaanaysa, waa kala guur. Dowladda maanta kala guur, hataa haddii shaqo lagu siiyo meesha lagu gaaro August, dowladda kala tagtay, dowlad kala soo gelaysaa. Waraaqaha maanta hadda waxaa nooma taraayaan.
Waxay nagu habbooneed intaanan weli aadin sacbatun iyo dhaantatun, intaanan weli aadin yay nagu habbooneed inaan fariisanno, governor la fariisanno, aan waraaqayna miiska saarno. Markaasay nagu habbooneed. Maanta tii baan taagannahay. Kheyr Waarow, maanta waan taagannahay. Waxaan taagannahay meeshii maanta walaalkeen aan wax kula qaybsan lahayn. Horena lama qadarinaynin, laakiin maanta waa la qadariyey. Kheyr Waarow, meeshana fadhida maanta dowladda la dhisi rabaa tan tagtay. Maxaadaad u keensanaysaan waayo boqorkeena? Maxaad miiska la hoos taagantihiin waaye? Waxaan u baahanahay haddaan u sheeganaa iniga Khayr Waaro waa fadhidaan. Waxaan u sheeganaynaa in CEC, chief officers iyo CEC iyo in dowladdan lagu daro yaan rabnaa. Waxaan u sheegaynaa anaga gabanaheena sidii dad kale jagooyin kale loo siinay, anaga waan bixinaa, waan soo halgami doonaa, waan soo dagaalami doonaa, lakin dowladda markay soo gasho iskama baxayne. Waxaan rabnaa in CEC nala siiyo positionkaas weyn, chief officers nala siiyo, directors nala siiyo, oo beri aan kula xisaabtano intii weli aana bixin aan soo dhaantatumin. Maanta wuu nala fadhiyaa, qadarintaas buu Ilaahay maarta maanta yaan maarta kala kulnay walaalkeen. Yaana colaysanin, yaana lagu fidmaynin, xamaasad yayna qaadin. Nin walbo iskiis wax u doonaya, interesta la yidhahda. Waxan siyaasad waa interest. Interestkaada intay ku jirtaa waayo Khayr Waaro, interestkaada intay ku jirtaa, intay beri xafiisyada aan samayn dowladda aan dhisi doono, Ilaahay hadduu nafta nagu simo, xafiisyada aan geli doono oon shaqada ka raadsani doono waa xafiiska governorga hadda nala fadhiyo, aan maanta la fadhino. Ma ku heshinay taas? Ma ku heshin in xafiisyada beri hadda dowladda aan dhisi doono soo socoto inaan waraaqayn wax walbo geysanayno aan shaqo ka raadsanayno? Taas ma raalli ma ku nahay? Tii hore tagtay mogtahay. Marka walaalayaalow, waxba la isma deeqsin karo. Haddaanana maanta Khayr Waaro odil baa shaqa la siin, way adagtahay taa. Hataa ku kale hataa hadduu soo galo waa in u adag tahay. Intaasoo sana annaga shaqa la'aanayn, maanta waxaa noo shaqaynaysaa 20 way gaarayaan inta dhallin oo cidda ah oo dowladdan mushaar ka qaadato, dabkooda uu shidan yahay, 20 way ka badan yihiin. Runtaas ku sheegno. Alay raxma Sankuus gaarane markuuna la fariisto uu qaaraan u rabo, inaga idinmu weydiinaynin. Dhalinta ka shaqaynayso countigan iyo hal mar intaan telefoon u dirnayaa 100,000 fadhiga lagu aruurinaya, kuddi mushaar wada qaataan. Horaantaas maana awoodin, dad iska masaakiin baan iska ahayn. Marka hadda dabka shidan oo kuddi mushaar qaadanayaan, dhalintan maanta shaqaysatay oo guryo yeelatay oo xaasas yeelatay oo gawaari yeelatay, yaana ka burburinin danahooda. Because hadday dowladdan ay baxdo, dowladda kale oo imaan doonto kuma kalsoonin, mana hubno in dhalinteena shaqada kusoo noqon doonaan. Waxaan ka baryaynaa haddana mheshimiwa wixii alla oo familigan oo shaqaynayaan oo kuddi waraaqa haystaan temporary ah inuu permanent nooga dhigo. Aniga waan dagaalamayna, shaqa waan aadaynaa, inuu permanent nooga dhigo. Wixii ka maqan qandaraas oo berigay shaqeeyeen, lacagaha yaryar ee ka maqan, haddii dowladda lacag soo gashay, because waxaan horta duqni aan la yaabin, sababtoo ah lacag meel bay ka imaataa, treasury la yidhaahdo. Treasuryga markuu lacagtii soo sii daayo ee account soo gasho baa wixii la kala qaybini karaa. Haddiiba dowladdii markii uu imaatay COVID, cudurkan corona markuu imaaday, shaqaalahan, I mean, lacagta la soo sii daanaya dowladda aad bay u yaraatay, because canshuurtii la aruurinayay yaa hoos u dhacday. Taasaa kaliftay in maarata dhaqaalihii dowladda dadka ay siinaysay ay yaraadaan. Hala yaabina, dowlad weyn baa shaqa laga yaabaa mushaarkeen hadda ugu dahaa. Marka yaana colaysanin walaalkeen, shaqooyin waa la heli. Hadda tan way soo gabagaboobaysaa, tan kale imaani doonto annaga waxaan rabnaa inaan xubin weyn kaga jirno si noola siiyo wixii naga maqan. Goshina Khayr Waarow. Dowladdu waxaa dhistaa ka bilaabato Siiqley ilaa iyo Iscot, intaas kuuro ka dhacaya. Adi shaksi kuurahaada, shaksi kuurahaada wax weyn buu tari. Waxaa loo baahan yahay inaa ummadda soo jiidaan. Walaalkeen wuxuu naga rabo garab weeyaan, wuxuu naga rabo kuuro weeyaan, wuxuu naga rabo waxaa weeye taakuleen buu naga baahan yahay. Haddaan maanta siini wayno, beri ka maalin haddii markii dowladda ay burburto, ha cawaadina Khayrow, because haddaan madaxdeen ku duwan wada taagannahay, waan u imaan karnaa walaal shaqadii shalay beri aan markaan shalay aan kula fadhinay wixii ballamada naga qaaday noo fuli waan dhihi karnaa.
Kusa tan anaga hadda la fadhinaa, inigana waa fadhidaan oo inigana shaahid baa ka tihin, laakiin tu dambe oo inigina ay soo gashanin oo anagii aana waxba ku lahayn haddaad soo gelisaan, beridi ka maalin hanagu cawaadina waraaqaha noola imaana marka albaabada laga soo xirto. Waxaan kusoo gebagabayni, anaga Balambala waa u soconaa MP, taas been ma aha, waan soconaa anaga. Anaga danteenna waxay ku jirtaa dowladdan, waxay ugu jirtaa idin sheegi. Shalay markaan aadnay Daanyeere, si xishmad leh, wanaag leh baan lagu soo dhaweeyey. Meel alla markaan maray kutoka Balambala ilaa iyo Daanyeere, wanaag iyo xishmad baa lagu soo dhaweeyey. Inig waxaad doonaysaan MP nimada sita waxay ku jirtaa kuuraha ka dhacayo Daanyeere, kuuraha ka dhacayo Shaway iyo kuuraha ka dhacay Kuunya, intaasoo idil bay danteena ku jirta haddaan nahay reer Kheyr. Marka waxaan kusoo khatimayaa oon leeyahay, xushmadda iyo wanaagga ay nagu soo dhaweeyeen, annagana xushmadda iyo wanaagga aan tusno. Dowladdan dowlad waxaa weeye aad u ixtiraamtay familigeena, baahin lama koobi karo, ummaddaadu lama deeqsin karo, laakiin inta tabarteena ah shaqo waan ka helnay, anagoo guddiga la kaashanayno, mutacalimiintan la kaashanayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr Ugaar, asalaamu calaykum. Soo lama fiicno? Maasha Allah. Marka u hore waad mahadsantihiin, waana xurmayseen, waana karaamayseen, waa ini yeernay, waana ajiibteen. Gafanaha markuu ni yeeray waad ajiibteen, waad mahadsantihiin. Midda labaad, Your Excellency, aad iyo aad baa u mahadsan tahay maadaama ciddii maanta aad gurigaada ku casuumtay, waad mahadsantahay. Waxaan rabaa, Your Excellency, inaan kuu sheego Khayr Ugaar waa laf dhabarti Ugaar Cali. Marka maanta inaad ogaataan rabaa saas. Tan labaad, saad ogsoontihiin, muddo 4 sano ah dowlad baa jirtay oo aan ku jirno oo ani aan wasiirkay, gafanagan waa ka fadhiyo. Horta dagaal sakooyaa iska socdo waqti dheer, ma aragtay, waana la dhibaay, saad ogsoontihiin, wax qarsoon ma ahayn. Ayadoo saa ay tahay, dowladdan waxyaalo badan bay qabatay. Waxaa laga yaabaa dadka inay ogeyn oo leeyihiin, "War nimankan maxay qabteen, may waalihi markay leeyihiin mar kalena doorta." Dowladdan wax aad u badan bay qabatay. Marka wax yar baan rabaa inaan ka taabto, wax aad u yar ayaan rabaa inaan ka taabto. Waa midoo baahiyaha waa iska badnaayeen, shaqaalayn baa jirtay, arrimo horumar oo hadda sidii biyahoo kale iska jireen, arrimo dhul oo si khaasa annaka noo saameynaya reer Kuunya haddaan nahay yaa jire. Midii shaqaalaynta haddaan ka bilaabo, waa baahi iska jirto oo dhammaanaynin oo maaragtay mar ay dhammaan doonto ma laha, way iska jiri doontaa un. Laakiinse waxay inii sheegi Khayr Ugaar maanta dowladdan inuu madax ka yahay. Qaybta caafimaadka nin ree maaragtay Khayr Ugaar yaa madax ka yahay maanta. Maanta waxaan qaranaya madax kasta waan sheegaynaa, sooma? Director health waa nin cidde oo Khayr Ugaar ah, ma jirin ebel. Livestock waad ogtihiin, Siyaad Online jira oo maaragtay ka director, asagana waa nin cidda asagana. Axmed Laag baa joogaa oo meeshan taagan. Dad badan baa jira, Ceebla ayaan ciddaa jirta. Dad madax oo fara badan baa horta dowladdan ku leediin. Aniga nafteyda nin Khayr Ugaar baa sooma? Marka midii shaqaalayntii waa baahi iska taagan. Dad badan oo kolley shaqalaan waa iska jiraan oo dhalinyaro hadda inta fadhiyaan hataa. Kolley ninkii Ilaahay waxa u qorana dowladda weli wuu ka heli. Alxamdulillah, insha Allah way soo noqon, markay soo noqotana in badan oo kale haddana ka heli doontaa. Marka horta ha la samro. Midda labaad, dhulkan dhib weyn baan u haysta, ogsoontiin. Shantii hore markay nimanka walaalaha anaga dowladda haysteen, Qabowey wax ka socda waa xasuustiin, soo maha? Aad baan ugu rafaadnay, weliba si gaar ah Khayr Ugaar aad baan ugu rafaadsanaa, sooma? Maanta wuxuu Ilaahay xukme iyadoo lisdagaalin oo hal qof ku dhimanin inay Balambala ka xisaabsantay oo polling station Balambala ay tahay, soo ma ogsiinin? Balambala polling station waa maanta Qabowey. Dowladda horta muhiimkeeda in la fahmo waa wax maaragta loo baahan yahay. Haddaysan dowladdan jirin, waxaan ku dhaaran inay Qabowey maanta ay sidii ahaan lahayd ama kasii foolxumaan lahayd. Marka dowladda waa geed weyn oo anakoo idil aan harsanayno, inaan saa u fahanno waa muhiim. Macquul ma aha cid kasta ama shaksi kasta inuu shaksiyan uga faa'iido, aad bay u adagta runtii, wax suurtageli maaha. Midda guud yaa laga fiiriyaa.
Baahida kale meesha jirtay oo dhulkaan ka jirta, kuunyada ka jirtay, waxay ahayd biya. Waad ka saysiin biyihii meelaha inta u badan yihiin wax baa laga qabtay, inta dhimanna waa la dhamaystiri, sida hadda carri guduud oo kale. Shaabta Cad baa biyo laga duray, Shimbirey biyo laga duray, Cabsamed baa biyo laga duray, laba mashiin kalaan ku kordhin waa xasuustiin, Saangur mashiin kalaa laga duray, Xagar Buul baa mashiin laga duray, maxaa la dhihi jiray, Faafaxjiin baa mashiin laga duray, Weelmareer baa mashiin laga duray, Caalin Juqur baa mashiin laga duray. Dhulkaa ku duwaa dhul waar u dego. Wixii jiro waa in la sheego. Dowladdan wax weyn bay gashay.